Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin khamiisa, 23na ay marayso bishii Jamaad uluulaa 1442dii hijrada nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, waafaqsan 10ka Yanaayar ama Janwari 2021gii miilaadiga. 7 sooma maanta, 7dii Yanaayar wey, 7dii Yanaayar ama Janwari 2021. Waxaa noo bilaabanayaa bifadlihi subxaanahu wa tacaala wamanihi kitaabkan cadiimkaa ee imaamkan cadiimkaa uu alifay, magaciisana la yidhaahdo Aladab Almufradu, markas Daar Alculuum Altacliimi fi madiinati Garissa. Kitaabkan waxaa iska leh amiiru lmu'miniina fi lxadiid, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, Abu Cabdillaah Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari, ood garanaysaan inuu yahay imaamkii alifay asaxu kitaabin bacda kitaab illahi caza wajal, kitaabkii Bukhaarigii saxiixa, Saxiix Aljaamic Almusnad Almukhtasar. Kitaabkaas sheekhii alifay weeyaan. Tacriif iyo ka sheekeen ooma baahna badan, muqadimaad dheer ma sheegi doono. Musanifka kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Aladab Almufrad. Aladabu Almufrad waxay dhahaan asifa alkaashifa, sifadan sifa kaashifa. Adab almufrad waa sifo adabkii la keli yeelay ee keligii gaar loo alifay wey. Almufradu fi tasniifihi almumayaz min adabi almawjuud fi saxiixi aljaamic. Wuxuu ka soocayaa musanifka kitaab la yidhaahdo Kitaabu Aladab ayuu saxiixiisa Bukhaari gudihiisa ku alifay oo ku sheegay. Kitaabka weyn ee Bukhaariga la yidhahdo saxiixa ah waxaa gudihiisa ku yaala kitaab la yidhaahdo Kitaab Aladab. Waa kitaabka 78aad waay. Marka laga bilaabo kitaabu Badulwaxyi, Aliimaan, Adahaara, Asalaad lasoo wado, kitaabka 78aad Bukhaari wuxuu kitaabaystay ama ciwaansaday Kitaab Aladab. Marka midkaas isaga ah ee ku dhex jira saxiixa, midkaa ma ahee mid la keli yeelay oo mufrad ah oo la khaas yeelay oo gaar loo alifay wey midkan isaga ah. Kanana ka badan kiisii uu kitaabka weyn ku dhex sheegay musanifka uu ku kaaftoomi waayey. Islaamku inuu u baahan yahay aadaab intaa ka badan in laga sheekeeyo, akhlaaq intaa ka badanna dadka loo sheego, sifaad wanaagsan oo intaa ka badanna ay mudan yihiin in loo alifo, ayuu musanifku raximahu allahu tacaala ayuu ka alifay kitaabkan Aladab Almufrad la yihahdo. Ilaa iyo 1322 xadiid waay, 644 baab ayuu ka helayaa. Marka kitaab aad iyo aad cadiim u ah oo ka hadlaya altaxali bisifaati walakhlaaqi alfaadila watakhali can asifaati alradiila. Qofka muslimka ah inuu akhlaaqda wanaagsanna qaato iyo sifaadka fiican, sifaadka xunxunna uu ka fogaado, tanuu wuxuu ku noqonayaa qof mustaqiim ah oo toosan oo hagaagsan buu noqonayaa. Taasna ma imaanayso ilaa bilcamali bima jaa'a can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min alhadyi, wixii nabigeena ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo hadyigiisa ah in lagu camal falo. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Marka Caaisha radia allahu canha su'aal la weydiiyey oo la yidhi: "Kayfa kaana khuluqu rasuuli illahi sala allah alay wasalam?" Waxay ku jawaabtay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa waxay ahayd akhlaaqdiisa qur'aanka bay ahayd. Bimacnaa wax allaala wixii awaamir oo sharci ahna waa qaadan jiray qur'aanka iyo sunnada ay fartay iyo waxyiga, wixii xun oo dhanna waa ka fogaan jiray rasuulkeena sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka kitaabkan waa muhim jiddan, aad buu muhim u yahay.
Inaan qaadanno oon akhrisanno oo aan dhegaysanno oo waxa laga sheekeynayaa wax aniga iyo adiga nagu saabsan wey, oo wax Ilaahay ridihiisa aan ku heli lahayn, jannadiisana ku geli lahayn, oo wix caarada Ilahay aan kaga badbaadi lahayn subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Shareecaduna lubigeeda waxaa weeyaan alcamal watadbiiq, in lagu camal falo oo la dabaqo oo nafteenna ka muuqato. Intaa way shareecada waxaa ujeeddada laga leeyahay. In la barto waa wasiila, maqaasida iyo gaayada la rabo in la xaqiijiyo waa in lagu camal falo wey. Marka camalfalkaas waxay ku imaan kartaa in la isweydiiyo maxay tahay aadaabta wanaagsan ay tahay qofka muslimka inuu qaato ku camal falo, maxayse tahay aadaabta xun ee ay tahay muslimka inuu iska dahiriyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkii nafta dahira oo akhlaaqda wanaagsan ku dahira waa liibaanay. Kii laakiin wasakheeya oo akhlaaq xumo ku wasakheeya iyo sifaad xun, kaa waxaa weeyaan waa khasaaray. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa buu ilahi leeyahay aayad kalena. Waxaa liibaanay qofkii tazakaa tatahara. Qad aflaxa man tazakaa. Marka waxaa ugu muhiimsan middaa wey walaalayaal, waa meesha inta badan dhaawaca uu ka jira muslimiinta maanta. Tiro badanna waa la hayaa, tacliim badanna si walba tacliimtii waa loo faafiyey. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Qofkii qaadan iyo qofkii ka tegiba cilmigii maanta meel walba waa yaallaa. Laakiin meesha ay dhibka ka jira waxaa weeyaan inteen kaga camal fallaa shareecadeenna, hadday noqoto xaqullahi cala alcibaad iyo hadday noqoto xaqu alcibaadi fiima baynahum, xuquuqda alle uu addoomaha ku leeyahay iyo xuquuqda addoomaha ay isku leeyihiin, intee baan ka taxqiijinaa oon kaga dhaqanaa waay. Waxyaalaha ugu basiisan oo ugu yar ee ay ka mid tahay mathalan ee ugu sahlan ama agteena mar walba ka jirta, ciyaadatu almariid, ishaacatu aljanaaza, waxyaalaha noocaas oo kale ah, intay halkay agteena ka joogtaa? Yacnaha fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baahan ilahay intee baan nin walbaba naftiisa ku noqo, jiraanka xaggeen kala maraynaa. Islaamka marka waxaa weeyaan waa shareeco shaamila oo weyn oo Ilaahay ugu talagalay ummaddan inay ku dhaqanto. Aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah, iimaanku ka hadlaya nabiga alayh salaam, wa adnaaha imaadat aladaa can adariiq, waddada oo laga qaado qori ama qodax ilaa iyo tawxiidka intaasay is haysataa. Waxaa la rabay in la dabaqaan ay ku dhaqmaan oo janno ku galaanna waxaa weeyaan waa innaga weeyaan. Walow shi'naa la rafacnaahu biha. Diintaa ayadaa qofku Ilaahay la doono ayuu Ilahay ku korraysiyaa, kor ugu qaadaa oo deena uu meel fog ku gaaraa, dee qofka kalena dhulku ku dhacayaa, dhulka ayuu ku dhici. In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Qur-aankaas iyo sunnada iyo waxyigaa dadna kor buu Ilaahay ugu qaaday, kuwana Ilaahay dhulka ayuu ku riday. Marka waa qof walbaba sidii mashaaribtiisa iyo mawaariddiisa ay noqoto, si uu cabaayo biyaha qulqulaya iyo siduu ugu aroorayo iyo inta hadba uu ka qaato ayay arrintu ku tacalluqdaa ay ku saabsan tahay. Nabigeennana waa ka sheekeeyey tilmaan aad iyo aad xayi ah qofka diintan lasoo dejiyey dadkii inay qaybsameen oo qaarna ay noqdeen qaar intay cabbeen haddana intifaacay, naftooda ku intifaacay, dadkana ku anfacay, iyo dad ayagu naftooda uun keli a yidhi ee dadka waxba aan ku intifaacin, iyo dad ayagana aan ku intifaacin, ummaddana ayna ka intifaacin, ka faa'iidaysanin. Saasaa loo qaybsamay. Diintaa soo degtay nina ninka kale lagagama khasisin, si siman ayay ummadoo dhan ugu dhexaysaa. Marka qodobka ugu muhiimsan ee sheekha uu tarkiisinayo kitaabkan ujeedadiisa ay tahay, waxa ugu muhiimsan ay tahay waa cilmiga la yidhaha cilmu suluuk. Cilmu suluuk waaye, waa cilmiga naga maqan waaye runta marka loo hadlayo, ama in badan inaga kamida naga maqan cilmu suluuk waaye. Innaga sideen tarbiyadeenna iyo muxuu aha waddada saxda ah qaadideeda iyo akhlaaqdaas iyo ku-xidhnaanta Ilaahay iyo awaamirtiisa oo la fuli, inta tadbiiq ee shareecada halkaa weeyaan. Midii nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo diinta loo soo dhiibay haddana lagu sii adkeeyey, layidhi fastaqim kamaa umirta baa layidhi. Waxaan is amraya waa qur-aankan iyo sunnadan iyo waxaan akhrisanayna weeyaane, sidaa dee loo sheegay ugu toosno bu ilahi subxana wa tacaala, fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta. Markaasaa lixi waman taaba macak, inta adiga macaada Nabi Maxamedow, asxaabtaadii iyo ummadaadii, inta adiga hadba ku raacda ee adiga xaggaada usoo noqota oo idinla ayaguna istiqaama laga rabaa. Markaasuu Ilahi wuxuu ley walaa tadqow. Istiqaamada marka waxaa weeyaan midigna ma ogolo, bidixna ma ogolo, gadaalna ma ogolo, horay dheeraysana ma ogolo. Waxaa weeyaan bayna ifraadin wa tafriid, inaad xaggaa u leexatay xaggaa u leexato lama rabo. Walaa tatabicu subul baa soo gelaysa haddaad leexato. Haddii aad daahdo aad dib u gaabisana tafriid iyo taqsiir iyo gaabin bay noqon.
Haddii aad dheerayso ood xuduudda gudubtana, waxay noqonaysaa guluw. Laa taqluu fi diinikum walaa taqulu cala Allahi ila alxaqa weeyaan, laa taqluu fi diini hayr alxaq. Aayadahaas oo dhan bay soo wada gelaysa. Guluwi lama ogolo. Marka daa'iradaas aan ku jirro iyo xeradaas ayaa nagu filan oo u baahan in un aan dhuujino oo aan adkeysano. Kitaabkan marka waa kitaab aan laa yustaqnaa minhu, isagoo kale aan la arkin oon laga deeqtoomin lagana maarmi karin. Waxaad moodaa Riyaadu Saalixiinkii buu meelo ka shabahaa, laakiin waxyaalo badan waa kaga duwan yahay. Kitaabkan isagood garanaysaan inuu alifay ninkii imaamkahaa ee saxiixa iyo saqiimka kala saaray, daciifka iyo saxiixa kala saaray, haddana waxaa weeyaan shuruudii uu u shardistay saxiixiisa jaamica ah, shuruudda asaga kuma laazim kuma aha meeshan. Walidalika ad arki doontaa axaadiis saxiixa iyo axaadiis xasanaa iyo xataa qaar wax laga sheegay, inta waad arki doontaa intooda badan, laakiin waa saxiixuljaamici iyo saxiixuljaamici Bukhaari kii Muslim iyo ummahaat sita, intaasi inta badan ku wareegayaan. Wixii kalena insha Allahu tacala fi maxaliha wa amaakinaha waan ku arki doonaa. Marka waxaad ogtihiin marka islaamka marka laga hadlayo xuquuqda, marka laga hadlayo alxuquuq cala alcibaad, xaqi Ilaahay baa ugu horreeya, kadibna xaqu lcibaad. Xaqu lcibaad waxaa lambarka koowaad qaadanaya biduuni munaasic, axad la doodi kara ama ku haystaga aysan jirin, xaqu lwaalideyn, labada waalid xaqa ay ku leeyihiin waladka. Marka musanifka raximah allahu tacaala wixii xuquuq alla ahayd, kitaabu liimaan iyo kitaabu tawxiid iyo Bukhaari laba horna wuu ka dhigay oo kitaab iimaan buu ka dhigay, gadaalla wuxuu ku khatimay kitaab tawxiid oo xaqii Ilaahay addoomaha uu ku lahaa waay. Laakiin kitaabkan wuxuu ku khasisay aadaabtii iyo akhlaaqdii addoomaha isku lahaayeen ee wanaagsanaa. Wuxuuna ku bilaabay xaqii waalidka lagula waladka lagu lahaa ee waalidkii uu ku lahaa. Midaasna waxaa weeyaan waa cunwaanu sacaada. Qofka sacaadadiisa iyo guushiisa waxaa cinwaan u ah oo haldhig iyo halbeeg u ah, laguna gartaa inta uu waalidkiis baari u yahay. Haddaa aragto qof liibaanay oo guulaystay, waalidkii ka day, xagga waalidka ka fiiri. Haddaa aragto qof fashilmayna, xagga waalid ka fiiri. Marka meel kale baa u dooninba. Tii buu musanifka raximah allahu tacala kitaabkiisa ku bilaabay. Wax muqadima ah oo uu bilaabay oo ka horreysiyey ma jirto musanifka. Dhaqankaasna waa leeyahay. Kitaabkiisa weyn markuu uu ka hadlayay muxuu yidhi? Kitaabu badulwaxyi, baabu badulwaxyi wa qowlillahi tacaala, wa qowlillaahi tacaala ina awxaynaa ilayk, aayaddu hore ka bilaabay. Marka kana sidaas oo kale weeyaan oo bismi illahi raxmaan araxiim isuu ku kaaftoomay. Maxaa yeelay dikri lala imaado unbaa fiican marka wax la alifayo. Bismi illaahi iyo alxamdu lilaahi iyo muxuu ahaa wixii kale oo muqadimaadka muxuu ahaa khudabta la qori jiray ama laga hormarin jiray, intaba waxaa weeya dikri unbaa loola jeeday. Bismi illahi raxmaan araxiimna waa ku filan tahay dikri. Bismi illahi raxmaan raxiimna dikri waa ku filan tahay. Wuxuu kaloo ku dayanaya kitaabka casiiska ee Qur'aanka kariimka ah. Waxa u horreeya lagu bilaabay muxuu noqday? Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka bismi illahi raxmaan raxiimtii buu ku bilowday ta'asiyan likitaab illah, isagoo kitaabka Ilahay ku dayanaya. Waxaa kale oo musanifka sidiisaba uu ahaa mabaadidiisa culummada aad asraartiisa iyo fiqigiisa tatabuca ay ka qaateen oo ka fahmeen, kutubtiisa uu alifayo calaa shakli risaala buu u aaminsan yahay. Risaalo uu gudanayo iyo masjid uu dadka u diraayo, saas uu aaminsan yahay. Nabiguna rasaa'isha uu diraayo kuma dari jiray alxamdu lilaahi iyo salaatu iyo kuma dari jiray nabig alayh salaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamedin rasuuli illah ilaa Hiriqla cadiimi Ruum aslim taslam. Markuu diraayo madaxda uu nabiga u diraayo, bismi illahi buu ku kaaftoomi jiray sala Allah alay wali wasalam. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan waa risaala dadkaan gaarsiinaya aan u dirayaa, haddaan diraayana bismi illahi baan ku bilaabaya ta'asiyan birasaa'ili Muxamed alhuda calayhi salaatu wasalaam, anoo ku dayana nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Baabu qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisuu ku saabsan uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Insaanka waxaan u dardaaranay labadiisa waalid inuu an yuxsina ixsaanan ama xusnan, ixsaan iyo wanaag inuu u sameeyo ayaan u dardaaranay. Ixsaanka waalidka loo sameyna laba dhinac weeyaan. Midda koowaad waa in wax loo taro, midda labaadna waa in waxyeelada laga ilaaliyo. Labadaa weeyaan, labadaasaa ixsaanka waalidka lagu soo koobaa: inaad wax u gasho wanaaga oo isaga maaratay wax u taraaya, inaadan isaga wax gooyo aadan ku sameyn, waxba aadan yeelin, waxba aanan yeelin qowlan wa ficlan midnaba. Taasaa ixsaanka waalidka ayaa laga hadlaa. Qaala xadathana Abulwaliid. Kitaabka marka waa musnad, waa arataa shaqadiisuu bilowday. Kitaab mukhtasara oon sanad lahayn oo baarimo go-aan maaha kitaabka, oo un xadiidka ka bilaabi ka Riyaad Saalixiin wa Buluuqi Maraam wa gayriha min kutub mukhtasaraat. Kitaabkan markaa sanadkii buu wataa musanifka raximah llahu tacaala, sanadkiisii sheekhiisuu ka bilaabi ilaa uu ku tiiriyo. Marfuucna waa leeyahay, mawquufna waa leeyahay, maqduucna waa leeyahay.
Waadna garanaysaa saddexdaa waxaa la kala dhaho mustalax alxadiid. Marfuuc maxaa la dhahaa? Ma udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Mawquufna maxaa la yidhahdaa? Ma adaftahu ila alasxaabi qawlin wa ficlin. Maqduucna maxaa la dhahaa? Ma litaabicin wama litaabicin wahuwa almaqduucu. Waxay taabici warkiisa maqduuc la dhahaa. Ayb, xadathana Abulwaliid buu ley musanifka, Abulwaliid Adayaalisi, Hishaam bin Cabdilmalik baa la dhahay. Qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwasidi, Abu Bistaam, amiir lmuminiin fi lxadiid. Qaala wuxuu yihi Alwaliid ibnu Cayzaar akhbaranii. Halka markaa caadadiisu khilaafay sida lagu yaqaano waxaa weeye siiqada siiqatu aladaha la yidhaahdo, akhbara, xadatha, samica, in la hormariyo oo wixii markaa raawigii laga warinayana la dib mariyo, saasay asalka ahaa oo akhbaranii Alwaliid bnu Cayzaar la dhaho. Lakin hadda wuxuu yihi Alwaliid ibnu Cayzaar yaa akhbaranii ii waramay. Alwaliid ibnu Cayzaar akhbaranii ii waramay. Marka ficilkiibu dib mariyey oo faacilkiibu hormariyey. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Camrin Shaybani oo yaquulu li xadathanaa, waxaa noo waramay saaxibu haadihi daar, daartan ninka iskale baa noo waramay, oo wa awmaa wuxuu ishaaray biyadihi, fartiisa wuxuu ku fiiqay ilaa daari Cabdillaahi. Cabdillaahi saxaabada haddii la iska idlaaqo Cabdullaahi bin Mascuud baa loo yaqaanaa. Marka Cabdullahi bin Mascuud gurigiisa intuu farta ku fiiqayba wuxuu yidhi ninkan gurigana iska leh ayaa noo yaa muxuu ahaa noo waramay. Xadathanaa saaxibu hadihi daar. Ibn Mascuudna Kuufana guryu ku lahaa, Madiina Almunawarana guryu ku lahaa. Xataa gurigiisii wuxuu soo gaadhay xilligii Imaam Malik. Imaam Malik baa kira u galay oo kira u degay guriga Cabdullahi bin Mascuud. Marka Kuufa ayuu markii dambena u dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud sa'altu nabiya, nabiga sala allahu aleyh wasalam baa waxaan weydiiyey ayul camali, camal la sameeya keebaa axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa loogu jecel yahay caza wajal. Marka waxaad garanaysaa acmaal badan buu Ilahay jecel yahay, waana kala jecel yahay. Acmaashaa badan ee Ilahay uu jecel yahay waa sii kala jecel yahay. Marka wuxuu su-aasha waxaa weye axabul acmaali ila Allah, ilahay acmaasha agtiisa loogu jecel badan yahay ayuu weydiinayaa saxaabiga. Su-aashaana waxaa weeyaan ujeedadeedu inuu qofkan ku camal faluu rabaa si uu u helo camalku Ilahay ugu jeclaa, si uu u helo. Maaha keliya saxaabadu iyo selafka kumayna kaaftoomi jirin camal Ilaahay jecel yahay ama camal saalix oo keliya ka ugu fiican bay usii tartami jireen si darajo kale ay usii helaan oo hum darajaatun cinda Allah, darajaadkaas ay u helaan bay rabaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam asalaatu hiya asalaatu, acmaasha Ilahay ugu jecel yahay asalaatu calaa waqtihaa. Marka su-aasha noocaas oo kale marka nabiga la weydiiyo wuxuu fiirin jiray maa yunaasabu maca asaa'il wamaa yunaasabu maca alwaqti wazaman, qofka saa'ilka weydiinayo waxa munaasab ku ah. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam su-aalaha la weydiiyo jawaabtiisa waxay ku dhisneed xikmad bay ku dhisneed. Qofkan weydiinayo waxa u cunaba, dadka nin walba meel baa laga yar yuu ka yar daciifsan yahay. Marka qof walba meesha uu mucaalajada oga baahan yahay in laga daaweeyo ayuu nabiga ka daaweyn jiray sala allah alيh wali wasalam. Wa ilaa afdal alacmaali cala alidlaaq haddii la camal maxaa ugu fadli badan? Aliimaanu billah, Ilahay oo la rumeeyo iyo acmaasha kale o dhan ba soo wada raacayaan. Laakiin markuu nabiga alayh salaam marki biictibaari hada shakhs waa muslim, waa muumin, laakiin isaga maxaa u haboon oo camalka ugu fiican kee weeye ayuu uga jawaabi jiray nabiga sala allah alيh wali wasalam. Waana sidaa waxa ujeedadu ay tahay. Ujeedadu ma aha oo keliya in jawaabta aad rabto lagu siiye, waxa kuu dan ah in lagu sheego, lagu caddeeyo iyo lagu iftiimiyo ayaa wanaagga uu ku jiraa. Marka asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeeda la ilaaliyo, waqtigeeda la dhowro. Waxaa loo jeedaa waktiga ugu afdalsan. Waktiga salaadu waa min bidaaya, meel bay ka bilaabata, meel bay ku dhamaataa, laakiin maxaa ugu afdalsan baa laga hadlaya. Waktiga ugu horreeya ugu fiican, liqowlihi tacaala fastabiqu alkhayraat. In waktiga ugu horreya salaadda ugu fadli badan tahay. Aayadahaas istibaaqa iyo musaaracada iyo tanaafuskiiyo ka hadlaya ayaa waxay tusayaan cibaadada waxaa ugu fiican awalka in lagala imaado. Fastabiqu alkhayraat iyo wasaabiquu iyo saaricuu waka muxuu ahaa, saaricuu muxuu ahaa, saaricu ilaa makfira, wasaaricu ilaa makfira iyo wa fi dalika falyatanaafas. Aayadahaasoo dhan marki la isku aruuriyo maxay faa'idaynayaan? Sideedaba camalka in horay lagala imaado, hada huwa alafdal, kaasaa fadli badan oo fiican. Ama xadiid ku soo arooray asalaatu calaa awali waqtiha ka soo ka hadlaya, xadidka isaga waa awalka waa la daciifiyaa. Qultu waxaan uma ayu, maxaa ku xiga? Marka ina acmaasha kale fadli badan tahay fiiri. Qaala wuxuu birul waalideyn, labada waalid oo loo baari falo oo loo ixsaan sameeyo. Qultu waxaan uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi uma aljihaadu fi sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado oo difaac diinta la difaacayo iyo diinta oo la rabo inay sarrayso, iclaa kalimatillaah, taas ayaa ujeeddadu ay tahay jihaadka. Qaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud xadathanii, waa ii sheegay nabiga calayhi salaam, Bihina saddexdaa jawaabood. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaana, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa buu nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka hadda halka waxaa laga fahmaya xadiidka saddexda qayb uu sheegay acmaasha ugu fadli badan waa cinwaan wey, horta cinwaan weeyaan. Waxay cinwaan u tahay calaa maa cadaaha min adaacaat aw saa'iriha min adaacaat. Daacaadka inteedii kale o dhan bay saddex u taagan yihiin. Marka laga hadlaayo kow cibaadaadka iyo daacaadka, marka laga hadlaayo salaada qofka ilaaliya oo dhowra, wixii kaleo dhanna waa dhowraya. Qofkii salaadda u sahlanaato, soon waa u sahlanaan, zaka waa u sahlanaan, xaj waa acmaasha kale o dhan way u sahlanaanaysaa. Hadduu hagaajiyo salaadana, acmaasha inteeda kale dhan way hagaagaysaa. Marka salaaddii baa waxaasoo dhan u horeysa. Xagga marka laga hadlayo addoomaha iyo xuquuqdooda, waalidkii qofka dhalay ee barbaariyey ee intaas soo korinayey, hadduu u baarifali waayo, ma u malaynaysaa adeer iyo abti iyo habaryar iyo qabiil iyo waxaa inuu u baarifali? Ma kula tahay inuu baarifali? Ama baarifalayo. Marka waxaa weeyaan tijaabada koobaad waa waalidka ka bilaaban. Waalidka markuu baarifalo, wixii kale marka waa sahlanaanaysaa. Jihaadkii u imow, haddii gaaladii cadowgaheed ee xarbiyiintahaa ee dadka muslimiinta inay baaba'aan, la baabiyo diin iyo duunyaba iyo dalba intaba u taagnaa, haddaan la nacin oon la iska celinin oon lala dagaalamin, ma u malaynaysaa cadow kale inaad u bardhigayso ood hor istaagi karto oo iska celin karto, ama munaafiq ama faasiq ama mubtadica? Ma u malaynaysaa? Marka saddexdan ayaga waxaa weya waa saddex rakaa'is, saddex rukni waaweyn weeye. Saddexdaa qofkii meel iska dhigaa, intii kalena ashal, way u sahlan tahay. Saddexdaa ninka ka keeni waaya meel, waxba yuu isdaalin, waxba meesha kuma haye. Saa wey macnaha. Walow istazadtuhu lazaadani, maxaa yeelay acmaasha biriga mar walba waa fara badan yihiin, waa khayr kuwa badan yahay. Marka laakiin saxaabigu waa ka istaagay. Muxuu ga istaagay? Shufqan linabi sal slam oo ishfaaqan linabiy, nabigu u dhimrinayaa inuu su-aalaha intaa ka badan uu sii weydiiyo, nabigu oga naxaya. Taana waxay tusaysaa saxaabada xubiga iyo maxabada iyo jeceelka ay nabiga u qabeen sala allahu aleyh wasalam iyo si ay ugu turi jireen ayay tusaysaa. Marka xadiidku xadiid cadiima weeyaan oo saxiixa, musanifka kitaabkiisa Bukhaari ah ee jaamica iyo Muslim saxiixiisa intaba waa ku sugan yahay xadiidkan. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Aadam, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadathana Yacla ibnu Caطaa, can abihi, abihi soo Caطaa ah, can Cabdillaahi bni Cumara qaal: rida rabbi, rabbi raadli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raadli ahaanshihiisuu ku xidhan yahay oo ku jira. Wa sakhatu rabbi, rabbi cadhadiisuna, fii sakhati alwaalidi, waalidka cadhadiisuu ku jiraa. Macnaha haddii waalidka uu kaa raadli noqday, rabbi waa kaa raadli noqday. Haddii waalidka uu kuu cadhoodana, Ilahay waa kuu cadhooday. Saas wey macnaha xadiidka. Waana xasan bimajmuuci duruqihi. Markii duruqdiisa laisku aruuriyo, ninkaa la yidhaha Cadaa Alcaamiri, ninkaasay qaarkood leeyihiin waa nin majhuul oo laa yucraf ila min riwaayati ibnihi. Wiilkiisaas Yaclo la yidhaahdo riwaayada uu ka warinaya mooyeene, waxaa weeyaan aad nin loo yaqaana ma aha. Yacla binu Cataa can abiihi baa laga hadlayaa, laakiin hadda riwaayadan wiilkiisaa ka warinaya. Saas darteed buu xadiidku xasan noqday bimajmuuci duruqihi. Marka duruqdiisa la isku aruuriyo, waxaa weeyaan waa xasan. Marka sidii laiskugu xiray warka waad aragtaa: rida rabbi fi rida alwaalidi kainun fi mutacaliqun fi rida alwaalidi ku tacaluqdaa, wa sakhatu rabbi, rabbi cadhadiisuna, fi sakhati alwaalid, waalidka hadba cadhadu ku caroodo ayay ku tacaluqdaa wey. Marka waa arrin khatarteeda leh oo culayskeeda leh, oo mar walba ay tahay qofka muslimka ah inuu isku dayo inuu waalidkiis qanciyo oo waalidkii uu raalli geliyo oo waalidkii uu ka farxiyo, inuu isku dayo, cadhada Ilahayna uu iska ilaaliyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu biru lummi, hooyadoo loo baarifalo. Waa cumuum bad takhsiis bacd alcumuum wey, waalidkii guud ahaan, haddana hooyadii baa si gaara loo sheegay. Qaala xadathana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, wasmuhu Adaxaak ibnu Makhlad, Adaxaak ibnu Makhlad Annabiil. Waxaa weeyaan imaam cadiima weeyaan, Bukhaari thulaathiyaadkiisa ragga wariyuu ka mid yahay. Can Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddihi, sidaasay caan ku yihiin. Waa riwaayat libni can abiihi can jaddihi, riwaayat alasaakiri can alakaabiri, ladaa'ifi isnaadiga ka mid tahay marka laga hadlayo. Marka Xakiim, Bahz bnu Xakiim can abihi, aabihiis oo Xakiima, Xakiimkaas waa taabiciyun hiqa, nin taabicu hiqa wey. Can jaddihi, jadkaasna waa Mucaawiya bnu Xayda, Mucaawiyata bnu Xayda saxaabiyun jaliil, waa saxaabi weeyaan jadkaas. Marka sanadka waa sanad mutasila oo riwaayadiisana ay tahay xadiidkiisana xasan ayay gaarsiiyaan. Waa sidii riwaayat Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi oo kale, riwaayat Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, kana waa Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi weeyaan.
Qaala can Bahz bnu Xakiimin can abihi can jaddihi qultu waxaan idhi buu leeyahay. Qultu marka waxaa waa saxaabigii, saxaabiga oo jadka ah, wasmahu magaciisuna Mucaawiya bnu Xayda. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man abaru yaan u baarifalaa, abaru yaan aad ugu baarifalaa, yani aktharu biran, yani ukthiru birahu, yaan birigiisa badiyaa. Qaala biriguna waa ismun jaamic, magac jaamica weeyaan, oo allaala wixii wanaaga oo idil iyo wixii oo lala imaado, wixii xumaan oo dhana laga dhowro, taasaa marka lagu jamcinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, ummaka bira u baarifal, ummaka hooyada. Qultu wuxuu aan idhi man abaru yaan u baarifalaa haddana. Qaala wuxuu yidhi ummaka hooyada. Qultu man abaru yaan u baarifalaa. Qaala ummaka hooyada. Qultu man abaru? Qaala abaaka aabaha, huma alaqrab falaqrab, hadba kuwa kugu dhow, kuwa kugu sii dhow ayuu nabiga sala allah alay wasalam. Marka inay silsilad yani biriga waa kala tartiibsan yahay, waana kala sarreeyaa. Qaarkoodna xagga tacdiimka iyo weyneynta iyo waxay kala qaadayaan xagga cadaha iyo raxmadda iyo ixsaanka ayay kala qaadayaan. Oo laakiin wejka ay ku kala qaadeen nooma muuqato wejka loo kala qaaday. Waxay leeyihiin cinda atacdiimi waalidka iska aabaha, cinda muxuu aha alcataa walixsaan washifqa walmusaaxaba, marka laga hadlayo wax in la siiyo, wax loo waxtaro, hooyada loo badin ayay dheheen. Oo xagga maaragtay aabaha midkaad kuna abtirsanayso adii lagu nisbeynayo kadaa weeyaan, oo waxaas sheegayaan, wallahu aclam. Lakin sidan hadda xadiidka uu noo caddeeyey alayh isalaatu wasalam nabiga waadax weeyaan, meel looga noqdo ma laha. Saddex baa marka la siiyey hooyadii, kadib baa aabihii loo tegey. Maxaa yeelay hooyadu maxay la keli noqotay? Waxay la keli noqotay alama alxamli waalwadci waalradaaci, washtarakat maca alabi atarbiya. Soo maartid, waxay hooyadu la keli noqotay xanuunkii xamliga, xanuunkii foosha, xanuunkii nuujinta. Intaa markii hooyada aabba shaqa una ku lahayn, intaa shaqa midna kuma leh, aabba ma uuroobo, ma dhalo, ma nuujiyo, soo ma? Saddexdaasba markii ayada keliga ay yeelatay ayaa marka waxay iskugu imaadeen masalatu tarbiya. Marka ilmihii la tarbiyeeyo, waxaa loo taro, waxa la dhaho, aabihii wuu soo mushaarakeen, hooyadana way la qabtaayo, kama harin, kama harin, bal hiya aqrab. Marka sidaas iyo hooyadu ay ulahaatay lambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad u yeelatay, saas u yeelatay. Nacam. Qala almusanif raximah llah, xadathana Saciid bn Abi Maryam qala akhbarana Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir qala akhbaranii Zayd bn Aslam can Caطaa ibni Yasaar can ibni Cabaasin anahu Cabdullahi bnu Cabaas ataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi inii anigu khadabtu waxaan doonay imra'atan haweeney, naag baan doonay inaan guursadaan damcay oo waan la hadlay oo guurkii baan ka dalbay. Fa abad way diiday, an tankixanii inay iguursato way diiday. Xaq bayna u leedahay, khasab ma aha inay nin kasta aqbasho eh, way diidi kartaa, danaheedii ka fiirisay. Wa khadabahaa waxaa soo doonay hayrii, ninaan aniga ahayn baa soo doonay gabadhii. Fa axabad waxay jeclaatay an tankixahu inay guursato oo ninkii dambe ogolaatay. Faqirtu calayha waan ku maseeray, faqataltuha waan dilay. Wax ka leef ayadana yani way dishay, saasuu ka wadaa. Adigana haddee ku raaxaysan maysid oo aroosan maysid oo haddee heli maysid buu ka wadaa, hebel ku heli maayo. Marka waa dilay, faqataltuhaa waa xasadnimo waay. Faqiila lii waxaa lagu yidhi fahal lii, ninkaa su-aasha wata, waxaasaan sameeyey foosha xune, fahal lii min tawba, tooba ma leeyahay? Qofka ilan dembi waa ku dhici karaa, laakiin dembi markuu dhaco ma soo nidaamooday, ma soo noqday, mise waa madax taagaya? Taa way waxa la isku hayo. Midka dhibaatada badan waa midka madax taagaya, toobadii ka soo noqonayna, xumaantii ma soo noqonayn, toobada soo noqonayn. Hada huwa. Wa ilaa hadduu qofka intuu dembi galo uu soo laabto, bashariyadii qof bashar ahoo dambaabi karuu noqday, Ilaahay kafuura inuu jirana waa ogaaday, rabbina waa soo dhawaanaya subxana waa soo dhaweynaya subxana wa tacaala, rabbi waa soo dhaweynaya qofka asaga ah. Waman yacmal suan uma muxuu ahaa uma yajid illaha kafuura raxiima wey, yajid illaha kafuura raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafaya. Ayib, marka wuxuu leeyahay toobad ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi aummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Toobad ma leeyahay baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu la aaday war hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, ma noolo. Qaala wuxuu yidhi tub ila Allahi, ilahay u toobadkeen, wataqarab ilayhi, ugu dhowow cibaada iyo camal saalixa, ma stadacta intaad karto. Waxbay baad ku dhacdaye, bal xagga khayrka hadda badi, ha xumaan oo dhan iska ilaali hadda kadib, istikfaarta iyo allabariga iyo toobadkeenka iyo daacada xagga alle ugu dhowow. Qaala wuxuu yidhi fadahabtu, markaasaan tegey buu leeyahay. Qaala fadahabtu, nin kale waxaa weeyaan Cataa ibnu Yasaar oo la fadhiya Ibnu Cabaas marka su-aasha la weydiinayay. Wuxuu leeyahay fadahabtu, Waan tegay oo fasa'altu Ibna Cabaas, intaan u tegay baan waxaan weydiiyey, lima sa'altahu, maxaad u weydiisay, can xayaati ummi, hooyadii nolosheeda? Ninkan toobad, naag gabadh baan dilay, toobad ma leeyahay buu ku weydiiyey. Hooyadiis ma noosha, maxaad u weydiisay? Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu laa aclamu, ma ogi, camalan camal aqraba ila Allah, ilahay ooga dhow, caza wajal, min biri lwaalidati, hooyada oo loo baari falo camal ilahay agtiisa loogu dhawaansha badan yahay ama loogu dhawaado oon garanaya ma laha buu yidhi. Halka marka waxaa laga garanayaa xadiidkii nabiga alay slam uu caddeeyey, uu yidhi waatbici sayi'ata alxasanata muxuuha, haddii sayi'a kaa dhacdo xasanada raaci, waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga fahmayaa tawaaduca Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Inii laa aclamu camalan buu yidhi, ma garanayo buu yidhi, camal ooga dhow ilahay agtiisa loogu dhawaado birwaalideyn ma jira muna dhihin, ma jira muna dhihin. Wuxuu yidhi ma garanayo camal waalid loo baari falo ooga maarata kuga dhow. Marka qofka hadduu dembi galo, waxyaaluhu ilahay ugu dhawaado waxaa ka mid ah inuu waalidkii u baari falo. Waxyaala ilahay raxmadiisa ku helaayo, ridihiisa ku helaayo, loogu dambi dhaafi ayay ka mid tahay. Acmaasha saalixada ilahay subxana wa tacala loogu dhawaado ayuu ka mid yahay. Xadidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Halkaas waxaa kaloo laga fahmayaa qofka inuu mar walba feejignaado, laasiyama haddii uu qof wax uu raadinayo ama u damcayay uu ka waayo, waa ku xasti karaa qofka asaga ah. Qofka asaga waa ku xasti karaa. Gabadhii baa la shukaansaday ama la doonay, ninkii bay diiday. Ninka ay diiday waxbuu qalbiga ugu qabanaya, saafi ma noqonayo. In iyada guulaysato oy guursato oy nabad noqoto oy degtana, qalbigiisa waxaa laga yaaba inuunan raalli ku noqonin. Qof haddii Ilaahay subxaana wa tacala badbaadiya waa gaar, laakiin xasad baa jira waxa la yidhaahdo bini aadamka maarata qalbigiisa ku jira oo shaydaan ka shaqeeyo. Marka inay isjirto oo ninka asaga ah xaalkiisa ay mar walba isha ku haysaa loo bahanya. Ninka ay diiday ma raba inayna aaminin. Waxaa laga yaabaa inuu xarkaha u daadiyo oo iskaga dhigo naasix amiina, oo marka dambe shirqool uu ayada ku xumeynayo u sameeya dhici karta. Shaqaan ku siin intuu dhaho, soo ful dhaho, soo gal dhaho, marka dambe dhabaq uu ka soo tuuraba, marka dambe dhabaq uu ka soo tuuro. Maxaa yeelay tiibaa qalbigiisi wixii baa ku jira. Marka waxaas waa dhacdaa, waana arrin khatarteeda leh, waa ceebeen karaa, waa fadeexeen karaa, shirqoollo fara badan iyo dhagar fara badan buu u maleegi karaa. Marka inay mar walba isjirtaan loo baahanya. Wa kadalika arijaal, ragguna waa sidoo kale, iyaguna inay markaas ogaadaan, isfoojignaadaan. Maxaa yeelay hadduu nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, akhuuka albikriyu falaa ta'manhu, akhuuka albikriyu falaa ta'manhu. Xadiidkii Bukhari sokumaan soo marin ya qisuu lahaa xadiidka, mathal carab bay ahayd. Nabigana alayh salaam waa iqraariyey. Walaalkaa hooyadaa ay ku curatay, walaalkaa hooyadaa ku curatay ha aaminin bu nabi sala allah alay wasalam. Saa wey macnaha albikri waxaa la wey hooyadaa oo gashaantaheeda la guursaday, ilmaha u horreeyay dhashay ay ku curatay, hooyadaa ilmaha u horreysay ku curatay maxaa la dhahaa? Bakri baa la yihahdaa. Ha aaminin. Nin saxaabi ah ayaa yihi, nabi allow, waxaan gaari rabaa Maka safar, yaa la socotaa? Hebel. Markaasu wuxuu yidhi, akhuuka albikriyu falaa ta'manhu. Ha u soo qaatay walaalka oo hataa shaqiiqa hooyada aabbahay dhaleen xataa ha aaminin. Ninkii arrinta iyada aheed wuu maqlay, waa tegey. Ninkii bay israaceen. Dhexda markay marayaan yaa ninkay way socdeen ba wuxuu yidhi, reerka anagi waa meesha shanqadhaa, waa reerka anagi, waxbaa inoogu dooniye, igu siiso waddada. Waa yahay buu yidhi. Hadduu dhaqaaqay oo uu tegeyba, sii socodkii xoogo markuu saa u tegay buu waxu xasuustay hadalkii nabiga, akhuuka albikriyu falaa ta'manhu. Waryaa, war hadalkii nabiga alayh salaatu wasalaam muxuu ka waday? Ninka asagaa waa tegey, muu reerka ku geeyo oo reerka wada fadhiista hadduu quman yahay, isug waa maxay? Waa shakiyey. Markaasuu deena ku dhacay gaadiidkiisi, waddadiibu ku ceydhiyey. Isagoo sii cararaya wuxuu arkay fardihii oo sigada soo tusleynaya. Nimankii u tagay wuxuu yidhi, nin baan aragnaa faraskii ka qaadanaysa, dil alaabtan ka qaadana, kiciya. Ha markaasuu wuxuu arkay deena sigadii oo cirka isku shareertay oo ninkii oo soo baxsanaya big hadde waa cararay. Akhuuka albikriyu hadduu saa nabiga alayh salaam uu yidhi, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Qof markaa aad u xarkadaadsato yuu jirin, laasiyamaa waktigan hadda la joogo, zamankan hadda la joogo, zaman cajabtiisa la weeyaan oo dadki uu fasaadkiisa batay, shirqoolkiisa iyo dhagartiisana ay badan tahay. Meeqaa is aamintay oo markii dambe maaragtay isshirqooshay oo dhibaato ay ka dhexdooda ay ka dhalatay. Baabun birulabi, aabbihi loo baari falo. Hooyada keliya marka ma aha, labadii waalidba way ku dhaleen, labadaba iska ilaali. Xadathana Sulaymaan binu Xarb qaala xadathana Wahayb bnu Khalidin can ibni Shubruma, Cabdullahi baa la dhahay, Cabdullahi bnu Shubruma qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay Abaa Zurcata, Abu Zurca binu Camr binu Jariir Albajali, saxaabigii Jariir bin Cabdillaahi ee bajaligaha, saxaabigaha yaa awow u ah, Abaa Zurcata bnu Camr bnu Jariir, can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu wa ardaah, akharu saxaabati xadiida, akharu saxaabati xadiida cala alidlaaq, nuxibuhu fi llah, Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, wanataradaa lahu waliummihi Isaga hooyadiisna radia allahu canhuma, Allah ka raadli noqdo. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: qiila waxaa la yaa rasuula, rasuul Allow, man abaru, yaan u baarifalaa? Qaala wuxuu: ummaka, hooyada u baarifal. Huma man? Qaala huma man? Qaala ummaka, hooyada. Qaala huma man yaa ku xiga? Qaala ummaka, hooyada. Qaala huma man yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: abaaka, aabbahaa. Saddex baa la gaarsiiyey hooyada culaysyahay dhibaataday kula soo martay, axad kula soo maray ma laha. Sida gaara waxaa haddana loogu sii adkeynaya hooyada. Aabbaha waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuu iska celiyo oo uu maarata ay ka cabsadaan oo ay ka heybaystaan oo waddaduu rabay ay maarata ay mararka qaarkood heybatan iyo khawfan minhu ay maraan yaa dhici karta. Lakin hooya waa maskiin, waa tabar yar tahay, waa daciif, ma iskama celin karto, ma muqaawameyn karto, wax kama qaadan karto. Marka si gaara marka yaa loo adkeynaya tasaahulka dadka qaar ay hooyooyinka fududaystaan, ay wax weyn u arkeen, naga aamus iska dhahaan, iskaga dhaqaaqaan. Tii baa la rabaa in arrin weyn ay tahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahi agtiisa waa ku weynta arrinta haddaad wax fudud moodaysaan. Saas weeya xadiidku, saxiix weeyaan. Qaala xadahanaa Bishr bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Halkaa haddaad aragto Cabdullahi fadhiya, waa Ibnu Mubaarak Almarwazi, Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi. Akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, imaamkii waxaa weye qiimaha badnaa wey, saaxibu alkhasaa'il alxamiida walfadaa'il alkathiira, khasaa'il fara badan iyo wuxuu leeyahay manaaqib aad u fara badan. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi Mubaarak meel walba oo khayr iyo wanaaga caan buu ku ahaa, xagga jihaadka hadday noqoto, xagga xajka hadday noqoto, acmaasha biriga ee kale hadday noqoto, samafalka iyo sadaqada iyo ixsaanka addoomaha loo ixsaanfal hadday noqoto, kullu hada wuxuu ahaa qima meesha u koraysa ninka asaga Cabdullahi Mubaarak leh radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadathana Abu Zurcata ibnu Camr bnu Jariir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ataa rajulu, nin baa u yimid annabiy, nabiy Allahi, nabiga ilah alayh salam, faqaala: man taamuruni, yaad i amraysaa inaan u baarifalo? Qaala: bira ummaka, hooyadaa u baarifal. Uma caada, waa ku celiyey, faqala nabi wuxuu yihi: bira ummaka, hooyadaa u baarifal baan ku yidhi. Uma caada yaakalu, faqala wuxuu: bira ummaka, hooyadaa u baarifal. Uma caada, waa ku celiyey, faqaala: bira ummaka. Tan wuxuuba gaarsiiyeyba afar buuba gaarsiiyey. Uma caada araabica faqaala: bira abaaka. Lakin xadiidkaa soo maray, saddex baa hooyada, ka afaraad abah. Saxiix weeye xadiidkuse, kii hore buu ilan xoojinayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay biru waalidayhi wain dalama. Labada waalid oo loo baarifalo, qofka labadiisa waalid in u baarifalo, wain dalamaa, haba dulmiyaane, oo sida dadka kale oga ficil qaadani waalid ogama ficil qaadanaysid. Xataa hadday ku dulmiyaan oo aragtay inay hadal iyo qowlba ay waxaan aan ku qabanin ay ku marsinayaan, soo waalid maaha. Waxaa weeyaan fawqa kuli shaksi weeyaan. Wax kasta wixii macsiya aan ka ahayn, wixii munkar, Ilaahay xuquuqdiisa hadday galaan waalidka laga aqbali maayo, lianna laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Allaha khaaliqa wax lagu caasin waalid lagu maarata adeeci maayo. Waalid iyo muxuuha madax iyo waxaas oo dhan ba Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay arrintu tahay arrin aan gaarsiisnayn, xalkaa gaarsiisnayn, oo adiga un kugu khusaysa, culays adiga kugu ah, culays baa ani lay saaray darteed waalidkaa caasi ugu noqon maysid. Wain dalamaa, ha ku dulmiyaanaba. Xadathana Xajaaj qaala wuxuu yidhi, Xajaaj bin Minhaal Asulami ninkii la dhihi jiray weyaan. Qaala xadathana Xajaaj baa noo waramay ibn Minhaal qaala xadathana Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar can Sulaymaan Ataymi can Saciid Alqaysi. Waxbaa laga yar sheegaa asagaa, Saciidkaasa wax laga sheegaa, xadiidkuna dacfiga aad arki doonta sababtiisa Saciid Alqaysigaa weeyaan. Saciid Alqaysi maqbuul weeyaan. Qaala can Ibni Cabaas. Maqbuul haddaad maqashana mutaabaco u baahan yahay, haddaan mutaabaca loo helin waa la tuuri, la aqbali maayo. Maqbuulun cinda almutaabaca loo wadaa. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmutalib Alhaashimi ibni cami rasuulillah, turjumaan alqur'aan, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila, dhowr iyo toban jir buu ahaa markuu nabiga dhimanay. Maca dalika cilmigiisa hade xabrulumma lagu magacaabay, xabrulumma, ummaddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam caalimkeedii. Waxyaalaha mucdilaadka ee culculus markay Cumar radia allahu canhu ay soo wajahaan, asagoo yar buu kusoo dari jiray golaha sare iyo majliska sare ee uu la tashado Cumar ayuu asagoo yar soo dhex fadhiisan jiray. Markaas odayaasha markay ku adkaato asaga ka jawaabi jiray Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Nin wuxuu ahaa ducaysan. Abu Hureyraha soo maray, nabiga u ducey, kana nabiga u duceeyey. Marka ducadana waa inaad ku dhex wadaan waxbarashada, ducadana waa inaad waxbarashada u wadaan. Waxaa la yidhi doqon qufacda meel laga soo gaarayna ma taqaana, maqasheen? Barnaamijtan hadda iskaleedafuulka ee isgarabyaaca hala joojiyo. Waalidka waa badan yahay, kii ku dhalay baa waalid kuwa, kii kaa weynaa baa waalid kuwa, kii wax ku baray baa waalid ku ah. Intaba waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa laga ducaysto oo la ogaado. Khasab, arrin laga maarmaana weeyaan. Arrinta waa arrin laga maarmaan, ogaanteeda lahaada. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas wey radi allahu canhuma, qaal Maa min muslimin, muslim ma jiro. Hadda marka waa athar Ibnu Cabaas uu warinayo oo mawquuf ah. Maa min muslimin, muslim ma jiro, lahu waalidaani, laba waalid u sugnaaday, laba waalid buu leeyahay, muslimaani oo muslima labaduba ah, yusbixu ilayhimaa, yusbixu bariidinayo, ilayhimaa labadoodu bariidin, subaxi aroortii uu tegay oo bariidin, maxaa ku barideen buu dhihi. Waxaa laga yaabaa carruurta qaar waalidkood inayna bariidininba ayaa laga yaabaa, oo maxaad ku baridin ba ayna dhihin. Yusbixu ilayhima muxtasiban, asagoo ajir raadsanaya, Ilahay buu ku raaligelinaya. Ilaa fataxa Allahu, Ilahay wuxuu u furaa baabayna, laba albaab u furaa, yacni min aljannati, jannada looga furaa. Wa in kaana waaxidun, waalidkii hadduu hal yahay oo mid nool, hal mid uu nool yahay, kii kala dhintay oo uu bariidiyo, fa waaxidun, hal albaab baa loo furi. Wa in aqdaba axadahumaa, midkood aqdaba hadduu ka cadhaysiiyo, axadahumaa labadii waalid mid kamida, lam yarda Allahu, Ilahay kama raadli noqonayo, canhu xaggiisa, xataa yardaa canhu, ilaa waalidkii uu ka raadli noqdo. Qiila waxaa li wain dalamaa, hadda ayaga naga gardaran yihiin oo na dulmiyaan xataa. Qaala wuxuu wain dalamaa, haba dulmiyaano, so waalid ma aha. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan, oo ninkaas hadda aan soo sheegnay baa ku jira, Saciid Alqaysi, ninkaas daciif lisnaad, majhuul wey. Albani saasuu leeyahay, Saciidun majhuul. Qaala baabu wuxuu ku saabsan yahay liinilkalaami, hadalka oo loo dabciyo, liwaaliday, labada waalid, labadiisa waalid qofka inuu hadalka u jilciyo oo si dad caadi ah aadan oola hadlin, sida dad caadi aadan oga hortegin, oo hadalka u dabciso oo hadalka u jilciso oo aadan ku taagtaagin hadalka, arrinta ayada ah. Qaala xadathana Musadadu ibn Musarhadin Albasri, imaam cadiima weeyaan oo Sheekh Albukhaari wakayrihi min kutub sitadoo dhan ma wadahay, qaar ka mid ah weeyaan. Musadad ibn Musarhad ibn Musarbal Albasri raximahu llah. Bukhaari waa kii yiri musadadun kasmihi, magaciisa siduu magaciisa Musadad u yahay yuu u yahay musadadun mufacal, ma ogtahay? Musadadun kii la toosiyey, kii la toosiyey cala sawaab, ninkaa toosan wey musadad ay musawab alaha magaciisu Ilahay raaciyeyba. Marka magaca fiican carruurta loo bixiy waa fiican tahay, leanna inta badan asmaadu musamayaadka saameyn ba ku yeeshaan. Qofka hadduu magac fiican loo bixi, magaca raja laga qaba inuu raaco. Qaala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim, alimaam alcadiim Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam ibn Culaya ayuu naanaysku yahay. Hooyadii baa Culaya la dhihi jiray oo loogu abtirin jiray Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam weeyaan. Qaala xadathana Ziyaad bin Mikhraaq qaala xadathanii Daysala ibn Mayasin Annahdi qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca najdaat, maca najdaat, kuwa najdaadka la yidhaahdo yaan macooda la joogay. Najdaat, Najd binu Caamir in la yidhaahdo oo khawaarij ah oo xaruuri ah ayaa hogaamin jiray. Ardadiisi oo dhan iyo xertiisa waxaa loo bixiyey Najdaad baa loo bixiyey. Marka Najdaad baa loo bixiyey. Kuntu waxaan ahaa maca najdaad, nimanka najdaadka ee Najdi raacsan, ninka xaruuriga ee khawaarijta raacsan baan macooda ahaan jiray. Hadda qofkaad maciisa ahaato un baad akhlaaqdiisi iyo edabtiisa qaadane, wixii marka ay qabeen wax kamiduu ninkan raacay oo qaatay. Waa niman quluwi badan oo wax isku adkeeya oo dunuubta kabaa'irta ah waa lagu gaaloobiyo diinta looga bixi ayay dhahaan. Dadkii maxaa soo haray marka? Insaankii oo bashar ahoo dambaabi ama kabiiro ku dhici ama saqaa'irtii daa'imi, intaba haddii la dhaa waa gaaloobeen. Marka muslimiin badan bay gaaleeyeen. Gaaleyntaasna salka waxay ku haysaa inay banaysanayaan dhiigoodii iyo maalkoodii banaysan. Waa la baabi'in karaa, waa la layn karaa, waa la isku qarxin karaa, waa la tumi karaa, waxaasaa ka dhalanaysa, waxaasaa ka dhalanaysa. Marka waxaa weeyaan maa buniya calaa fasaad fahuwa fasid weeyaan. Wixii faasid lagu dhiso faasid unbuu dhali, faasid unbuu dhali. Marka hore waxaa lagu dhisayaa qofkan asaga waa gaaloobay baa lala soo boodi. Hadduu gaaloobayna dagaal maxaa inoo dhexeeya? Saasaa marka ka soo baxaysa. Kuntu maca najdaat fa asabtu, waxaan ku dhacay dunuuban, dunuub baan ku dhacay buu yidhi. Laa araahaa, aanan u arkin, ilaa min alkabaa'ir inay tahay maan arkay. Saas xukumaya, dunuub baan ku dhacay, kabaa'ir inay tahay baan soo arkay. Hadday kabaa'ir noqotayna anaaba khatar ku sugan, saasuu soo wadaa. Fadakartu dalika libni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan u sheegay oo idhi war dunuub baan ku dhacay, kabaa'ir inay tahay u arkaa. Qaala wuxuu yidhi mahaya, maxay tahay? Waxbaa iska kee khaldan, bal dembiga aad leedahay waa kabaa'ir weeye, bal horta noo sheegay. Qultu kada wa kada, waxaa hebel, waxaa hebel baan sameeyey. Qaala wuxuu laysa hadi min alkabaa'ir, kabaa'irba maahaba. Kabaa'irtii dunuubta saqaa'irta way kabaa'ir ka dhigeen, kabaa'irtii oo gaalnimo ka dhigeen, soo maarti way sii durugsanayaan, xagga usii wada quluwa xaggiisa loo sii socdaa. Dunuubaan kabaa'ireen baa kabaa'ir lagu magacaabay, kuwii kabaa'irtaana gaalnimaa la gaarsiiyey. Gaalnimo haddii la gaarsiiyana dil baa ka imaaday iyo dhiiggii iyo xoolihii oo la banaysto iyo qarub iyo qarib baa ka imaaday. Waxaasoo dhanna waxaa salka ay ku haysaa suu'u fahmi shareeca, shareecada oo si xun loo fahmay iyo iyadii oon la qaadanin fahamkii salaful umma ay u fahmeen, aan la qaadanine jeebka un laga qaato iyo meelo un maaragtay aan munaasabeen laga qaato. Taasaa waxaan o dhan salka ku haysa. Oo haddaad u fiirsata khawaarij, murji'a, raafidatu, shiica, waxaasoo dhan, firaq alqadariya, gedigood maxay ku dhumeen? Cadamu fahmihi saxiix Bima fi lkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix, taasay way ku khasaareen. Shareecadii bay si qalad u fahmeen, qur-aankii iyo sunnadii fahamkii saxda ahaa ee salafka laga qaadan lahaa. Iyado diinteena waxaa weeyaan abtir bay ku socota, soo maha? Alisnaadu min addiin, soo maha? Sanadku diintu ka mid yahay, fulan can fulan can fulan can fulan bay ku socotaa. Sidii culummada iyo diinta laiskugu dhidhiibay si aan ahayn oo un meeshan oo abtaro san go-an uma wax lagu qaatay. Kadib deena waxaa ka imaana tasarufaat khaati ah iyo tallaabo xun ayaa meeshii salka ay saartay. Laysat haadihi min alkabaa'ir baa horta qabso. Huna kabaa'ir haddaad maqasho tiscun sagaal weeye. Alishraaku billah, yani sagaal baa u waaweyn baa laga hadlayaa. Ilahay oo loo shariig yeelo waa dunuubta waaweyn ee lala imaado, kuwa ugu waaweyn oo u koreeya weeyaan oo qofka ku dhinta aan loo dhaafayninba. Wa qatlu nasamatin, naf oo la dilo, xaqdarrana lagu dilo, oo khawaarijtaa qabta in dadka laiska laayo oo dembi kabiiru gala intii la dhalo laiska dilo, ayagaa qaba. Ayagii buu u sheegaya inay dhex fadhiyaan kabiira haddaad dooni meel kale u doonine, waa dadkaad gaalaysiinaysaan oo deena dilaysaan. Walfiraaru, in la cararo, min azaxfi laga cararo dagaalka iyo markuu gurguuradka muslimiinta iyo gaalada intay dan isku keento, dagaal isku keeno, laisku dhaco, marka ha cararin, baalaxoofto lama baahna. Marka hore aad baalaxooftayso, laa tatamanaw liqaa alcaduwi buu nabi alayh salaam, cadow la kulankiisa marka hore baa sii baalaxooftayn una raadsanin. Markaad la kulantaan se fasbiru sabra, markaa ha cararin. Walfiraaru min azaxfi, ciriiri muxuu aha gurguuradka cararka ee dagaalka. Zaxfigu waa marka dee dadku ay xaaladdu iltixaam ay gaadho oo muslimiinta iyo gaalada isku dhacaan, jilbaha lagu siqaayo, marka ha cararina. Waxay kamid tahay dunuubta kabaa'irta, sabcu mubaqaadka ku daray xadiidka saxiixeynka. Wa qadfu lmuxsanaati, gabadha muxsanada ah, mamnuucat alcirdi walbadar, la xifdiyey. Muxsan waxaa weya waxaa la dhahaa waxaa la ilaaliyey, la ilaaliya muxsan la dhahaa. Min alxisni baa laga keenay, jidaarka iyo derbiga iyo waxa reerka lagu waxaas oo xisni baa la dhahaa. Gabadhuna muxsana waxay ku noqotaa bilislaami wa alxuriyati walcafaafi wataswiiji. Qur-aanka kariimka afartaa buu sheegaa muxsan markii laga hadlaayo, si afartaa baa lagu idlaaqaa. Waxay gabadhu muxsana ku noqotaa oo maaragtay lagu ilaaliyaa islaam, inay muslimo tahay, soo maaha? Qur-aanka sooma sheegin waman lam yastadic minkum dawlan? Marka islaamki waa kow. Laba waxaa weye alcifa, dhowrsanaati, dhowrsanaashihii, muxsanaati hayr musaafixaat, inay dhowrsan tahay oo xumaan ay ka dhowrsan tahay. Saddex waxaa weeyaan taswiij, inay guursatay. Haddii naagtu ay nin guursatay, ninkeeda ay ku dhowrsan tahay, ku ilaashan tahay, looma dhawaan karo. Walmuxsanaatu min annisa, waa ku ilaha qur-aanka ku yidhi. Mida afaraad waxaa weeyaan alxuriya, gabadha dee xor tahay. Dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Waxa weeyaan way ka duwan tahay addoontan, cawradeedii iyo meelaha qabida, wejigeeda, madaxeedii laska fiirin, lasii gada, lasoo gada, laska fiirinayo ma aha. Iyadu waa dhowrsan tahay, xorriyadaas ayay ku maaratay. Afartaas ixsaanka lagu soo arooriyaa. Marka gabadh dhowrsoon oo xumaan maskaxdeeda maankeedba inuu ku jirin oo la qadfo, alitihaamu bizina, in zina lagu tuumaysta, la yiraha midaas soo maaragtay way xun tahay, las yiraha adoon wax xumaana ku arkin kuna maaratay kana maqlin inaad iska qadafto, dunuubta waaweyn bay kamid tahay kabaa'irta. Wa qadfu lmuxsana, gabadha muxsanada ee la dhowray oo zine iyo xumaanba ka dhowrsanay, cafiifada ah, oo xumaan lagu tuhmo oo lagu gano. Wa aklu riba, ribada oo la cuno, bianwaaciha halaatha, saddexdii noocee ribaa lqardi iyo ribaa ziyaada nasiya iyo ribaa lfadli, saddexdii noocba ee ribada u qaybsami jirtay. Wa aklu maali lyatiimi, agoonka aabihii uu dhintay xoolihiisa oo la cuno. Maal yatiim, agoonka ilan waxaa weya waxa badan maanta agoon wey. Agoon iyo raja yaa badan? Agoonkaa badan. Ragga iyo haweenka yaa dhinta, yaa dhimasho badan? Ragga. Inta hadda meesha fadhida inta agoonaa waxaa laga iyo inta raja waa iskuma dhowa, iskuma dhowa. U fiirsa adiga, 30 sano iyo hooyada sii dambeyn, 30 sano, 40 sano iyo ninkii oo dhintay yay sii nooshahay, sii nooshahay. Allahu aclam, sir baa ku jirta meesha, xikma ku jirta meesha, xikma ku jirta. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Man axaba an yunsa'a lahu fi cumrihi fi atharihi, an yunsa fi atharihi, haye, yubsad lahu fi ahlihi, xoolihiis in loo badiyo ninka rabo, cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximkana waxaa ugu dhow carruurtaa dhashay, soo sama? Marka hooyada waa aragtay wax dhibaato ay la kulmayso iyo sabirka ay ku jirto iyo sidina hah u dheheynin, meel la oga carareynin, meel la oga aadeynin. Ya aabuhu waa safri, iyadii halkii fadhido baa loo imaan, carruurta dhex fadhido, soo marti? Wax ayada ay cuntada ayada ilmaheeda ka horreysiini. Marka aaba waa aragtay alaab baa loo sii diyaarinaya waxaasoo dhan. Marka waxaan ka fahmi karnaa inay hooyadu xaggaas ay ku badbaaday, hooyada ku badbaaday. Walidalika inta maaragtay saldhig ama markas agoon lagu xareeyo, waad aragtay inta agoon lagu xareeyo, agoonta lagu hayo, rajooyinkii baa yar yihiin, rajooyinkii aad bay u yar yihiin, waa kooban yihiin, aad bay u yar yihiin.
Waxaa u badan waxaa weeyaan agoomaha aabbayaasha dhinteen wey, saasa u badan. Marka aad ha loo ogaado wey. Maca akli maal yatiim wa ilxaadun, in la leexdo, xaqa laga leexdo, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa. Adoo masaajid ku jirta inaad dad xamato, dad caayido, wax ka sheegto, xumaan aad ku dhex jirto masaajid gudihiisi lama baahna. Masjidka haddii Masjid Alxaraam la yidhahdana, Qur'aanka kariimka iyo waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim ku ilahi subxana wa tacaala. Ninkii la yimaada ilxaad, shirkigii iyo kufrigii iyo bidcadii, waxaas o dhan baa ilxaad soo wada galaya, cadaab baan dhadhansiinaynaa ayuu ilahi yidhi dunuubta kabaa'irta. Waladii midka yastaskhiru, ku jeesjeesi dadka ku jeesjeesaya, wa bukaai lwaalidayni, labada waalid oo bukaau lwaalidayni, labada waalid oo ooya, min alcuquuqi bay ka mid tahay. Labada waalid ood ka oysiiso caasinimada u waaweyn bay ka mid tahay, ood ciisho oo ilmihii iyo waalidkiisii intaa uu lahaa Ilaahayow ii gaarsii meelaan maarata ku farxo igaga farxsiiyo maarata ciila. Bukaa lwaalidayn min alcuquuqi bay ka mid tahay. Qaala lii Ibnu Cumar baa wuxuu gu yidhi: atafraqu min annaar? Naar ma ka cabsanaysaa? Min alfaraq, cabsida marka qofku cabsa halka maskaxda yaa xanuunaysa halkaasa maskaxda. Atafraqu min alfaraq, min annaar ma ka baqi? Wa tuxibu, ma jeceshahay, an tadkhula aljana, inaad janno gasha ma jecesha? Labadaa un baa in loo ordayaaye, in naar laga badbaado, jannada la gale. Qultu i wallahi, ha i wallah, ha nacam wey iidu, wallahi baan ku dhaartay. Marka qaala wuxuu yidhi: axayun waalidaaka? Qofka asagoon la dhaarinin waa iska dhaaran karaa mararka qaar, ta'kiidan lima yaquul, isagoo adkeynaya. Qultu waxaan: axayun waalidaaka? Haddaad rabto janno inaad gasho, naarka ka badbaado, waxaan ku weydiini, axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qultu waxaan ihi: cindii ummi, hooyadii baa nool. Soo maartid, aaba tag. Qultu cindii ummi, hooyadii baa nool. Qaala wuxuu yihi: fa wallahi baan ku dhaartay, low alanta lahal kalaama, haddaad hadalka u jilciso, wa adcamta hadacaama, cuntadana aad quudiso, latadkhulanna aljanna, jannaad geli, majtanabta alkabaa'ira, dunuubta waaweyne naarta lagu gala intaad iska ilaalinayso. Haddaad dunuubta kabaa'irta iska ilaaliso, waalidkaana unaad ka shaqa dhigato, maaragtay, inaad ka farxiso, hadalka u jilciso, cunto siiso, janno gashay haddaad janno rabto. Kaas xadiis saxiixa weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn. Abu Nucaym waa nin hiqa ah, lagu ijmaacsan yahay inuu hiqa yahay, tashayuc iyo tadliis waxa lagu sheegaan, laakin waa hiqa. Qala xadathana Sufyaan ibnu Saciid bn Masruuq Athawri, amiir lmuminin fi lxadiid, can Hishaam bni Curwata ibn Zubayr, can abihi, aabihiisa Curwa bnu Zubayra, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin ayuu ka mid yahay. Curwe iska ilaali, toddobadii fuqahaa sabca la baxday, fuqahaa sabca fi casri taabiciin, Curwa kamida biduuni nizac, hadalaan. Qaala wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yihi: wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, labada waalid garabka u jilci oo isku dullee una naxariiso. Naxariis bay kaa tahaye, naftaada ma duleyside, ma duleynaysidee, naxariis darteed ayaad iskugu jilcinaysaa. Qaala wuxuu yidhi aayaddaas oo fasiraayo Curwe: laa tamtanic, ha diidin, min shayin waxa u diidin, axabaahu, ay jeclaadeen. Marka khulaasat alqowl, hadalkii oo duuduuban waa kaas. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waxaa weeyaan laa tamtanic min shayin axabaah, waxay jeclaadeen ayagii ha diidin, ha ka horkeeni adiga, wax kale hala imaanin, amar diidin, ha khilaafin. Wax ayaga waalidka jeclaadeen, marxaban unbaad dhihi, labeyka, marxaban, saa dheh. Saxiixulisnaad, xadidka sanadkii saxiix weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay jazaa lwaalideyn, labada waalid jazahooda iyo abaalkooda. Labada waalid jazaha iyo abaalka ee abaalgudka loo abaalgudaayo. Labadaada waalid ma loo abaalgudi karaa? Wey max laga hadlayo abaalgud, waalid ma u abaalgudi kartaa aslanba? Oo khalaas, abaalkaada waan guday, laga bilaabo hadda waan simana, nin walba wuxuu la imaado yaa lagula camalfalay oo lagula shaqaysani, ma dhihi kartaa? Mise weligaa uun kaa laadlaadi oo waalidkii xuquuq umuu kugu leeyahay? Waa ka talabka jazaa lwaalideyn, labada waalid oo loo abaalgudo. Qaala xadathana Qabisata ibnu Cuqba, Qabisa ibnu Cuqba Asawaa'i, qaala wuxuu yihi: xadathana Sufyaanu wathawri can Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can abihi, abihiisa Abu Saalix Asamaana, magaciisana Dakwaan baa la dhahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Addawsi can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yajzii waladun, walad ooma abaalgudo, waalidahu, waalidkiis, ilaa an yajidahu, inuu helo, mamluukan, asagoo laleeyahay, fayashtariha, uu soo iibiyo, oo fa yuctiqahu, den uu xoreeyo mooyene. Waalidkaa oo addoon oo laleeyahay, silsila ku xiran oo la addoonsan oo lagu shaqaalo ah, reer kalo haystaan, carruurta yar ay adeegsanayaan ayaad aragtay oo la haysto, waa soo furatay. Markaas abaalkii waad u gashay, waalidkii abaal baad u gashay. Yani Waxa ugu weyn ee lagu tilmaami karo wey, wa ilaa birigooda iyo samafalkooda waa badan yahin. Waan arki doonaa Cumar, Cabdullahi bin Cumar oo caddaynaya inaan waalid abaalkiisa maanaa la gudi karin, lakin xadiiska wuxuu ka hadlaya waxaa weeye abaalada waaweyn ee waalidka loo galo ayay ka mid noqon karaan. Laa yajzi waladun, walad ma abaalgudo, waalidahu ilaa an yajidahu, inuu helo, mamluukan isagoo la leeyahay oo fa yashtari, uu soo gado. Hadduu soo gado faictiqowdan waxaa weeyaan waa iska un tamaam lkalaam ama waa ta'kiid. Waxa weeyaan fayashtariyahudaasaa ku filan. Kol haddaad waalidkaa oo addoona soo iibiso, mujarad uu mulkigaada soo galay buu ku xoroobaya. Waan ku xoreeyey kaagama baahnaba. Haddaaba soo gado, gacantaada soo galo, huwa xorun, leannahu dadkaas maxaarimta ah ee isdhalay usuul iyo furuuca isma addoonsan karaan, isma addoonsan karaan. Xadidku xadiis saxiixa weeyaan. Qaala wuxuu yihi musanifka raximah llah: xadathana Aadam bn Abi Iyaaski weeyaane Asacdi, qaala xadathana Shucb bn Xajaaj Alwasidi, qaala xadathana Saciid bin Abi Burda, qaala Saciid bin Abi Burdata bin Abi Musa Alashcari: samictu, waxaan maqlay buu leeyahay Saciidkaasi, abi, aabahay, aabihiisna waa Abi Burdata bin Abi Muusa, yuxadithu, asagoo warramaya, annahu shahida ibna Cumara, Cabdullahi bnu Cumar buu xaadiray oo la joogay, wa rajulu, nin yamaaniyu, nin reer Yamaneed ahna, yaduufu bilbeyti, Kacbada uu dawaafayo, xamala ummahu, xaalu hooyadii xumbaaray, waraa dahri, dhabarkiisa. Cabdullahi bin Cumar oo Kacbada dawaafi waxaa arkay nin reer Yamaneeda, Yaman dhulka la yiraha ka imaaday, masaafad ka fog wey maka iyo Kacbada way ka fogta. Marka hooyadii buu dawaafinaya Kacbada. Dawaafka camalka marka Kacbada la dawaafaayo waa xilli qofka uu aad u soo daalay wey. Hadduu dawaafulquduum yahayna safar dheer buu ka soo galay. Hadduu dawaaful ifaado yahayna yoma xajul akbarkiibuu intuu soo maray oo acmaasha ugu cuslee soo maray, oo min Carafa ilaa Musdalifa ilaa Mina, jamaraadkii, Jimrat Alcaqaba, wixii o dhan, isagoo tacbaana iyo Kacbada soo gaadhi. Xilligaas isagoo oo xaaladda ku sugan ayuu yaduufu dawaafaya bilbeyti, xamala ummahu, isagoo hooyadii xumbaarsan, waraa dahri, dhabarkana ku wada, tunka ku wada. Yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: inii lahaa baciiruha almudallalu in udcirat rikaabaha lamudcaru, ayuu leeyahay. Gabagaasuu qaadaya oo marka ayuu hooyadiis ayuu Kacbada dawaafinaya. Marka hadalladaasnu ku hadlaya sidaasa markuu yaraa loo heesi jiray oo kale, lagu saaxin jiray oo kale, tiibu maanta hooyadii dhabarku wadaayo uu gabayayaa: inii lahaa baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuha lam udcari. Inii anigu lahaa, ayada hooyadii wey, waxaan ahay baciiruhaa, ritigeedii baan ahay, neefkeedii baan ahay, almudallal, weliba la leeliyey, neef riti ah oo hayin ah oon dhaqaaqaynin oo culus oon looga baqaynin inuu buubo ayaan u ahay buu yidhi. Aan u ahay ila xoolaha awrta qaarkood aan si fiican laliyan waaba buubiba buubiba, markaasay deen rarkii oo dhan dhigay oo gadaalka tuuri. Marka aniga miyi sidaase neef geelo waxaan u ahay weliba mudallal ah. In udcirat rikaabuhaa, haddii rikaabkeedii ay saareed laga argagixiyo oo muxuu ahaa la buubiyo ama laga damajiyo, waxaa tidhahdaba, lam udcar, aniga lama damajinaayo ama lama argagixinaayo ama ma buubayo, ma buubayo. Yani hadduu neefkeeda xataa midka mahayinka laftigiisa la quduqudeeyo oo meelu lagaga soo boodo, waa laga yaaba inuu mararka qaar yar buubo. Aniga marna ma buubaayuu leh, ma buubaayo, waan wadi buu leh. Wuxuu sidaa ku soo gabyaba. Uma qaala wuxuu yidhi: ya bna Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarow, aturaanii, ma u malaynaysaa, ma aragtaa, jazaytuhaa, inaan u abaalguday hooyaday, mu abaalguday buu yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa, maya, walaa bizafratin, xataa neef dhow, waaxidatan keli ah, hal mar oo neef dhowday, hal mar oo neef dhowday. Zafrada waxaa la dhaha zafiir, zafiir iyo shahiiq baa jira. Zafiirku waxaa weeyaan xanuunkii markay foolinaysay, ay foolinaysay, hal mar ay fuuf tiri, xataa ma abaalgudi kartid buu yidhi. Ha, markay foolinaysa hal mar ay intay bishinta qaniinta ay tiri, taasaaba abaalgudi karinba. Iska dhaaf wixii kalaba, intay caloosha ku walla cadooga dhibkiisa, xamliga culayskiisa, fooshii, dhalmadii, nuujintii, dhibkii intaa la soo taagneed iskaba dhaafe, hal mar oo maaragtay ay neefsatay xanuun darteed ay la fuuf tiri ayaadan xataa abaalkeeda gudi karin. Uma daafa Ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar baa dawaafay Kacbadi, wuu dawaafka lagu jiraa. Fa ata almaqaama, maqaamu Ibraahim buu yimid, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala wuxuu yihi: watakiduu maqaam Ibrahim musalla. Markii Kacbada la dawaafo kadib laba ragcadood baa la tukadaa. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: yabna Abi Muusa. Ibna Abi Muusa waa kee? Abu Burdihi wey. Abu Burdow, ibna Abi Muusa la dhaha, ina kula ragcatayni, laba ragcadood oo kasta, tukafiraani, waxay dhaafaan, maa amaamahuma, wax ka horreeyey. Laba ragcadood tukataba wixii ka horreeya la dhaafi. Salaatu duxada tuko, witrka tuko, Salaatulwuduuga tuko, taxiyatulmasjidka tuko, wixii kaa horreeyay dembigaaba la tiraya oo la baabinaya. Fa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Wax alla wixii sayi'aad la imaatay salaadun ka dabagee adiga. Ha, marka Ilahay ley ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat. Ninkii saxaabiga ahaa ee islaantu ajnabi ah oon u banaaneen dhunkaday, cabaadaya, soo orday, masaajidka yimid ee nabiga alayh isalaatu wasalam yiri toobad ma leeyahay? Tukan yiri. Salaad markii la tukaday yiri khalaas, waa lagu dhaafay. Salaada marka dembigaa lagu dhaafaa, dunuubta Ilahay ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka laba qiso marka isku keenay oo asagoo Ibnu Cumar radi allahu canhu ka hadlay salaada iyo ajirkeeda iyo ahmiyada ay leedahay iyo waalidka iyo birigiisa oo maxal shaahidka meesha loo keenaya. Xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathani Leyth qala xadathani Khalid bn Yaziid can Saciid bn Abi Hilaal can Abi Xaazim can Abi Murata mawlaa Caqiil ana Aba Hurayra kana yastakhlifuhu Marwanu. Marwan bin Lxakam ninkii la dhihi jiray ayaa khaliif ka dhigi jiray oo oga tegi jiray magaalada Madiina. Markuu madaxda ka ahaa Marwan ayuu madax oga tegi jiray Abu Hurayra. Abu Hurayrow, dhiisigii buu ka ahaa Marwaankan. Marka Abu Hurayra marka qaar loo dhiibi jiray xilka. Wa kaana yakunu wuxuu ahaan jiray Bidilxulayfa. Abu Hurayra marka meesha Dilxulayfa la yirahdo deganaa oo Waad Alcaqiiq la yidhaahdo, reer Madiina ay kasoo xarmadaan, miiqaadka u ah, halkaasay marka yuu ahaan jiray. Fa kaanat umuhu, hooyadiis, saxaabiyad wey hooyadiis jaliila ah radia allahu canha Abu Hurayre, fii beytin guri bay deganeed, wa huwa asaguna fii aakhara guri kalu deganaa. Hooyadiina qol bay degan tahay, isagana qol buu degan yahay. Qaala fa idaa araada an yakhruja, markuu dabco inuu baxo oo uu ciddii iyo magaaladii iyo shaqadii wixii u aado, waqafa calaa baabiha, albaabka hooyadii intuu istaago yuu faqaala dhihi: "Assalaamu calayki ya ummataah, assalaamu alayka calayki, assalaamu nabadgelyo alayk korka, yaa ummataah, hooyoy," buu ley, yaa ummataah, yaa ummi bay ahayd. Marka taada iyo alifta labadaba ciwad wey. Marka laba ciwad buu iskugu keenay, waana waxaa la yidhahdaa munaada manduub, munaada manduub litawajuc iyo tafajuc iyo waxbaa loo keenaa. Yaa ummataah, raxmad iyo maarata dhimrid iyo iyadoo u marka hooyoy, waraxmat ullaahi, ilahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, iyo barakadiisa korkaada ha ahaato hooyoy buu leh. Hadda dadka dhalinyarada qaarkood maama bay dhahayaan iyo maamadii waxay tiri iyo museegi wuxuu yidhi, waxaasaa beryahan la shubaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa tallaabo xumadii baa irifka laga bilaabaya. Waxaad arkaysa laba isla hadla, museygi museyga saa yiri, museyga isoo diray, museygi war musey waayo, intanoo nin baa musey la dhahaa aw aabihi aabbo in la dhahaa laga kibraaya, soo ma artid? Marka arrimahaas waa arrimaha xunxunka ah, akhlaaq xumada eena soo gashay kamid tahay. Waxa maaratay gaalada waa og tahay oo saaxiibnimo iyo wada qabsi iyo wada nool waxaasay arrintu iska tagtay. Marka dambe la kala tegey, waa la kala tegey. Waxaa la yidhahdaa alricaaya alijtimaaciya, meelahaasi dhex fadhiyaan odayaashii, hooyooyinkii, aabayaashii, wax caruura iyo wax duriya ay leeyihiin oo cinaaya markay waayeen, dowladdii baa hadda la wareegtay, dowladdii baa la wareegtay oo shaqadooda qontoka viruskii coronaha eber ka dhigaya, ayagoo meelo ku jira, meelahaas ku jiraana ku baaba'een. Marka wuxuu leeyahay waa ka yaa umataa. Fataqulu, hooyadiina waxay dhihi, ilmaha hadduu baari noqdo hooyadana baari bay sii noqon, soo maa? Fataqulu, waxay leedahay iyaduna: "Wacalayka asalaam yaa bunaya, wiilkeygiiyo, waraxmat ullahi wabarakaatuhu." Fayaqulu wuxuu leeyahay: "Raximaki illaah, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabaytanii, saad ii barbaarisay, sakiiran xaalaan ahay mid yar, markaan yaraa in waxba qabsan karin, saad ii barbaarisay oo igu dabacsaneed, Ilaahay ha kuu naxariisto maanta." Fataqulu iyaduna waxay dhihi: "Raximaka Allah, Allah kuu naxariisto, kamaa barartanii, saad igu barifashay, kabiiran xaalan ahay xalli aan weynaaday." Ama marka adiga weynaata, labada way noqon karta. Marka adiga weynaata adna waa ii baarifashaye oo yarintaadii dhibkii aan kula soo maray waxba hadda culays iguma hayo, kol haddaad markaad weynaata ii abaalguddo ii baarifashay. Uma idaa araada, markuu doono Abu Hurayra, an yadkhula, inuu galana, markuu shaqada ka imaado, guriga imaado, iyadoo ka bilaabi, sanaca mithlahu, sidii buu ku samayni: "Assalaamu calayka ya umatah waraxmat ullahi wabarakaatuhu, raximaki illah kamaa rabaytanii sagiira." Saasuu leeyahy. Aayaddii buu ku camal falaya: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Soo maarti? Ilaah u naxariiso sidaan yaraanta igu naxariisteen. Meesha marka waxaa weeyaan waa daqdaqat lmashaacir baa la yihahdaa. Qofka in dareenkiisa la ligligo, dareenkaada la ligligaya oo waalidkan hadda adiga aad indhaha ku taagaysay hadalkiisa kula xumay waxaysan, bal adiga seed ahaan jirtay markaad yareed? Ma sidan ma ku dhibi jiray? Ma noloshaada see ku ahaa? Soo kii maaha saada kuu soo qaaday, kuusoo koriya, kuusoo waday maaha? Ha, marka halkaa haddii adigu kaa soo qaaday, adna maanta halka ka qaad asaa macnaha. Marka aljazaau min jinsi alcamal waay, aljazaau min jinsi alcamal. Hadda camalkaada intuu yahay bujazuhuna ahaanaye hadde isjir weeyaan. Oo waxay dhahaan culummadu oo bitatabuci walistiqraa'i waxaa lagu ogaaday yani arrin biyo kaba dhicmaan ahoo lisla mutafaq caleyhi ah. Waxaa noqotay macaasida addoomuhu ay adduunka ku galaan qaar waxaa jiraan aakhire lagula sugeyn. Maxaa ka mid a? Ya cuquul waalideyn. Maba dhici kartaba, wax dhici kara maaha inuu caasi intuu weladku noqdo ilmo baariga u dhaldhalo, maba dhici karto. Wax dhici kara maba ahaba. Marka arrintu waxa aljaza min jinsi camal.
Marka hadday noolaayeen oo baarinimadii xoogow si kaa noqoto, hadda ay dhinteen ood yar shallaayaysood leedahay way dhinteen, hadda maxaan sameeyaa? Nabigeena alayh salam wuxuu caddeeyey biriga waalidka inuuna go'ayn xataa dhimashada. Waa soconaya in loo duceeyo, in sadaqada loo bixiyo, in muxuu ahaa la xiriiriyo qaraabadoodii, waxaasoo dhan ba ducadii, waxaasoo dhan ba soconaysa. Marka marba ma go'aysa janiska, mid marna lama waayine, weli janis baa la haystaa fursade. Kii u nool yihiinowna ku faraadkow, kii ay ka dhintayna isagana fursada u banaanaya. Ducada ha la kududsado oo sadaqada ha bixiyo oo ha ka warhayo oo qaraabadooda xaggooda ka imaan jirta ha xiriiriyo oo arrimaha hala socdo. Sidaas weeyaan. Xadiidkan hadda markaa daciif, sanadkiisa daciif, dacfiga ku jiro. Ninkaa Saciid bin Abi Hilaal yidhaahdo yaa wuxuu ahaa isku yar darmaday. Waa sida uu Sheekh Albani uu yiri. Culamada qaar baa ku diidan oo le axad sheegay in Saciid bin Abi Hilaal uu ikhtilaad ku dhacay maba jirtaba, axad sheegay ma jirto. Nin qiimo badan oo hiqa weeye. Xadiidku marka qaar baa saxiixinaya, lakin Albani ijtihaadkiisa asagu sidaas maray. Ninkaa la yihahdo Saciid bin Abi Hilaal Abu Cali Almisri waa hiqa asal ahaan. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn xadathana Sufyaan Athawri can Caطaa bn Saa'ibin can abihi Asaa'ib radia allahu canhu. Saaib axadu aimata hiqaat buu ka mid ahay. Can Cabdillahi bni Camr qaala wuxuu yiri: jaa rajulu, nin baa ila nabiy u yimid sala allah alay wasalam, yubaayicu, asagoo la mubaayacona, cala alhijrati, hijradii, inaan haajiraan rabaa oo dhulkan gaalada ay nagu dhibeen aan ka tagno oo meel muslimiinta ay joogaan ama aan ku badbaadayno. Wa taraka, wuxuu ka tegay ninka sidaa leh, abaweyhi, labadii dhashay oo yabkiyaan ooyaya, labadii dhashay oo ooyaya naga tegin leh ayuu kasoo tegey oo oohin ooyaya. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: irjic ilayhima, ku noq labadii ku dhashay, wa adxikhumaa, ka qoslisii, kamaa abkaytahumaa, siaad oga oheysiisay. Waxaa laga hadlaya muxuu yahay? Waxaa weeyaan waa hijra. Hijraduna maxay tahay? Waa firaar, an yafira alinsaanu bidiinihi, inuu qofka diintiisa la cararo, diintaada la carari oo Qur-aanka Ilahay uu leeyahay: alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiru. Ardada Ilahay soo waasac ma ahen? Maxaad haajiri weydeen? Fatuhaajiru biha. Tanaa markaa iyadoo sidaasa waxaa leeya waalidka ha iskaga tegin. Maxaad u malaynaysaa haddii marka hijra diin baan la cararaya oo Ilahay dartii baan u cararaya oo diintayda laga fidnaya ka baqaya, haddii ba laleeyahay waalidkaa raalla geli oo qanci oo iyagoo qoslaya oo faraxsan haddaad meel aadi aad, maxaad u malaynaysaa marka adduunyadii? Maxaad umalayn meeqaa iska intay tagtay tahriib aaday oo waalidkii ooyi oo waxba ka ogeyn la yidhi xaggee sii socdaa, xaggee sii socdaa? Saxraa Libiya, xeebta Libiya socdaa, Maltuu maraya, Lambaduusuu kasii baxayay markii noogu wardambeysay. Intaa oohin iyo xanuun iyo walbahaar iyo murug intaa meeqa haysataa ka waran. Marka dambadeena markay dhibaato ku dhacdo, marka hore wuu dhuntay, markii la tumo oo la garaacuu soo hadli deena telefoon meeshan oo shufta iyo wataan intuu ka soo hadlo yuu le waa la haystaa maanta. Markaasuu xanuunka xanuun kale ugu dari oo deena wax alla wixii lahay oo dhan iyo culays aan tabarba loo haynin. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa waalidka oo lagu caasi noqday oo laga baahriy caasinimo weeyaan. Marka hijradii baa laleeyahay ma haajiri kartid adoo waalidkaa aan ka farxinin oo raalli ka ahayn. Jihaadkiina waa kii fa fiiha mujaahid baa soo socota, xadiid baa soo socota isagana. Marka wixii kalena waa kasii baaba owla wey. Qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Shayba, Cabdiraxmaan ibnu Shayba qala akhbaranii ibn Abi Fudaykin qala xadathanii Musa ibnu Yacquub baa la dhahaya, can Abi Xaazim Salman can Abi Murata mawla Umihani bint Abi Talib akhbarahu anahu rakiba maca Aba Hurayra. Abu Hureyru ninkaa la yidhaahdo Abaa Mura, Abu Hureyru gaadiid la fuulay ilaa ardihi bilcaqiiq, dhul uu ku lahaa Abu Hureyre Caqiiq meesha la yidhahdo. Caqiiq waa toga Dilxulayfa mara ee marka dambena Madiina dhinac ka mara, biixa ka mara, kadibna Uxud gadaasheeda biyaheeda iyo daadkeeda uu ku daaco, Haaba meesha la yidhahdana uu dooxadii halkaa ku daaca yaa Caqiiq la yidhahdaa. Waa waadigu nabiga alayh salaatu wasalaam isagoo dhex jiifa leyla xajatulwadaac uu Jibriil ugu yimid u yidhi: inaka fi waadin mubaarak faqul xaja fi cumra. Saas dheh, xajatan fi cumratin dheh. Halkaa waadi waadi Caqiiq baa la dhahaa. Fa idaa dakhala, markuu galo ardahu, dhulkiisii iyo meeshii Caqiiq aheed, saaxa wuu dhawaaqay. Hooyadii ba halkaa degan. Biaclaa sawtihi, kor buu u qayli: calayki salaamu waraxmat ullahi wabarakaatu yaa ummataah ayuu leh. Hooyoy, salaam iyo naxariista Ilahay korkaada iyo barakadiisa ha ahaato hooyoy. Taqul, hooyadina waxay dhihi: wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Marka baarin waalidatihi, Abi Hurayra hooyadii aad ugu baarifali jiray. Ixsaanka uu u galay hooyadiisna wax u galay baaba iska yarba, maxaa yeelay gaal bay ahayd. Markaasuu dacwadii hooyadiis ayuu culeys badan saaray inuu islaamnimada ugu baaqo oo diinta maarata ugu yeero oo nabiga jecelaysiiyo, ilaa ay markii dambe hadal xun ay ku tirahdo, iga aamusay tiri, hadal xun oo uu ka naxay oo nabiga ku saabsan ayay duqdi ku hadashay. Abu Hureyra ooyi nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam, Wuxuu yihi hooyadii baan wacdinayo oo maalin waxuu sheegi jiray, maanta hadal xun oon afkaba soo marin karin oo adig kugu saabsan bay ku hadashay. Ee nabi Allow, Ilaahay ii bari hooyaday inuu ii hanuuniyo. Allahuma hdi uma Abi Hurayra buu yiri. Abu Hureyre hooyadiis ilah hanuuni. Abu Hureyre markuu ducadii nabiga maqlay wuxuu xaqiiqsaday hooyadii inay islaantay. Fiir yaqiinta. Orod buu is soo ganay marka. Gurigii buu yimid. Gurigi hadduu yimid wuxuu maqlay gurigii oo shanqar biyo qabays ay ka yeeriso, shaq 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 ay ka yeeriso. Markaas waxay tii, ya Abaa Hurayra, calaa rislika, joog joog, ii kaadi. Way qabaysatay, maryihii bay iyay xidhatay, iyadoon garbasaartii iyo wixii kore aan xidhaninba albaabkay fa ka siisay. Markaasi ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi tiri. Waa tawxiisatay. Markaasu haddana isagoo ooyi buu nabigu yimid. Marka horena isagoo ooyi buu tegey, haddana isagoo ooyi buu tegey. Labada oohin ma isleeyihin? Ya tii hore walbahaar iyo murug iyo qaraacan bay ahayd. Tii dambana farax aan la xajin karin, hooyadiisa intay islaantay saxaabiyaadka ku darmatay ayuu arkaa. Waka Abu Hureyra markaasuu dana waliba codsi haddana ka gudbista, wuxuu nabi Allow, Ilaahay waxaad noo baridaa aniga iyo hooyaday in muslimiinta Ilahay na jeclaysay, annagana aan jeclaano muslimiinta. Waa u baryey. Yaa Abu Hureyre jeclaan meeshan? Qof Abu Hureyre jeclaan ma jira? Aka ma jiro. Abu Hureyre iyo asxaabta rasuulka nabiga alayh salaam oo la jeclaado iimaanku ka mid yahay, iimaanku ka mid yahay. Saxaabada nabiga oo la naco, ama khawaarij ha ahaadaano oo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wax ka sheegay, ama raafido iyo shiica ha ahaadaano oo Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha wax ka sheegay, intaasba waxaa weeyaan laysa lahum xadun fi lislaam. Islaamka nasiib kuma leh. Islaamka nasiib kuma leh. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dhabta ah ee saxaabada iyo nabiga raacay, biixsaan ku raacay, maxaa lagu yaqaanaa? Waxay u duceeyaan saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam: rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu. Nin haddaa aragto saxaabada nabiga cadaawad u haya, kaasa waxa weeyaan mu'min ma aha. Ogaanteed lahow, ogaanteed lahow. Nimankaa xunxun ee shiicada iyo raafidadana wayna soo galeen. Awal af kale ku hadli jireen, ayagoo hadda af Soomaali ku hadlaaya hadda soo galeen carrada. Hala ogaado. Halkaa warmaha loo gano, dib ha loo celiyo. Shiica iyo raafidana xal kuma laha niqaash iyo la murane. Wixii xal ay ku lahaan lahaayeen waxaa weeyaan waa la garanayaa. Waka taqulu wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaqulu wuxuu markaas wuxu dhihi jiray: raximaki illaah, Allah kuu naxariisto hooyoy, rabaytanii sagiira, yaraantii baa igu barbaarisay. Fataqulu waxay dhihi jiray: yaa bunaya, wiilkeyga, wa anta adiguna fajazaaka allahu khayra, abaal baad ii gashay, jazaka allahu khayr, khayr kuu jazay, waradiya canka, kaa raadli noqdo, kamaa barartanii, saad igu baari fashay, kabiiran xaalaan ahay ama xaal adigaba weynaatay. Qaala Muusa wuxuu yihi: kaana ismu Abi Hureyra wuxuu ahaa Cabdullahi bin Camar calaa qawlin min 30 qawla, 30 qowl oo hadalka masaladan ku jirta qowl kamida wey. Abu Hureyre in la dhihi jira Cabdullahi bin Camar. Ashharu alaqwaal, aqwaasha ka ugu mashhuursan waa waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Sakhr in la dhaho. Kaasaan iska haysanaynaa. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam.